Baranbaro meeshaan diil xoog lahaa lagu kala qaatay. Lacagtii laga qaatana Jabuuti bay taalla, bangiga Jabuuti bay ku jirtaa. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, unkiisuna markhaati bay ka yihiin. Soomaali dhagalaay, isku kaalay oo isku geegeeya bahalladan. Xasan Beecaan inuu asaga saxiixay, qof kastoo siyaasi ah oo caawa Soomaaliya jooga ama daafaha dunida joogana waa loo wada toorqay. Warqadu Xasan suulkana uu ku saxiixay, qalinkana uu ku saxiixuu Abiy Axmed ugu saxiixayay. Labadooda markii tala ay noqoto in la iska ilaaliyana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof dhaartaa loo qof yaqaanaa loogu dhaartahay. Muuse Biixi iyo wiilka Abiy Axmed baa Soomaalinimada labadoodaasaa uga dhawaa. Qofkii runsanaya iyo qofkii beensanayo masalada uga dhawaayeenna waa kuu sheegaya. 50 sano buu saxiixay Xasan. Muuse Biixi waa diidanaa ninka saaka lagu ortabinayo inuu asaga saxiixay loo haysto, asaga inuu saxiixay loo haysto waa uu diidanaa. Wacalaykum asalaam waraxma. Ninka Abiy Axmed oo telefoonka bay telefoon qadka ku jirana waa ka biyo diidanaa. 20 sano iyo 10 sano iyo wax saasuu ogolaa inuu dowladda Etoobiya ay wax kala soo degaan. Ninka 50-ka sano ku xariiqay iyo ninka kale buushgaraynaya labaduba waxayna odaga Jabuuti jooga iyo odaga caawa filada jooga. Nin aan ogeyn oo Soomaaliya jooga oo siyaasad ku jirna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulligood wada ogyihiin. Xaaraan xaaraanu dhasho, wada beenaalayaal ah. Ciyaalka yarkaa banaanka loo soo saaraya iyo islaamaha Abiy Axmedow waa kuu soo socnaa. Abiy Axmed waxaad ugu tagaysaan? Abiy Axmed gurigiisaa loogu tegay. Cabsi uu Xasan ka baqayo laba maamul goboleed baa loo saxiixay iyo dhaqaalaha. Laba maamul goboleed baa loo saxiixay. Markii la saxiixayay labada maamul goboleed, ma taqaanaa? Koonfur Galbeed iyo Puntland awgeed baa dekedaa loo dhiibay. Ismaaciil Baranbaro labadaas qowlalood ubur ka sii daynaya iyo Xasan Sheekh baana wada saxiixay. Adeer, bahashu macnay rabtaa. Shalay irir baa la wada asaakana irir waa laga leexday. Muuse Biixi maanta ma uusan imaan, 6 sano meesha joogaa. Abay Axmedna saaka ma uusan imaanin, shalay waa uu jooga. Dowladii ina Farmaajo joogtuu joogay. Muxuu bada u saxiixi waayey Muuse Biixi? Ina Kaahin muxuu bada u saxiixi waayey? Waa wada joogna, waana is wada ogeyne. Maxaa loo saxiixi waayey? Hadday wax saxiixayaan markaas maxay u saxiixi waayeen? Adeer, baashaan Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Baranbaraa karkariyey. Oo haddaba danta lagalaha maxay ahayd? Waa mida in dhaqaalaha lagu cuno waa la rabay. Waxaa la yidhi baadidu hadday barataa la yidhi laq laq laq, marbaa waxa u yimaadaa la yidhi ha laqin oo halkaa cunaa uu hor istaaga. Xasan Sheekh waagii Siilaanyo markuu joogay, dekada Puntland ku taalla iyo dekada Berbera ku taalla Imaaraadka waxaa ka gada asagiyo Cabdiweli Cali Gaas. Intaasoo bilyanoo lacagaa la kala siistay. Tii teedii baana socotay. Xasan Xaraash, ninkii u haysta Xasan Xaraash inuu dowladnimo ugu maqayaana, kuwa badan ee baarlamaanka ku jirana caawa markhaati bay ka wadiyi. Waa sadaalimiin, baarlamaan ma ahana, waa daalimiin qolada ah. Xataa odayga kursiga la dhacayay ee munaafiqnimada kursiga ogala dhacayay ee lahaa annagu waanu ka 80 jir beenaala ah weeye. Ilaahayna been u sheegay, addoommadiisana been u sheegay. Dowladda Jabuuti ba meelaan ku ammaanaa annaga taagnayn. Maxaa dowladda Jabuuti iyo baarlamaanka iyaga Soomaaliyeed isku keenay? Ma meel lagu ammaanu taagnaa? Odagii saxiixiyada galay ilaa Afrika koonaheeda ee dhahayay dunduna heshiisa iyo dalka adduunka heshiis ahan idiin wadaa oo Afrikada wax ka saxiixanaya. War wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya lahayd aawe? Aaway? Wuxuu yidhi shalaad ila dhabaq dhabaq xumay buu yidhi, maantaasa ila orod gaaban tahay. Dadkaad u sheekaynaysaana qadiyad wadaniyad aad ugu sheekaynaysaana annaga ma ahan. Waa qoon naga fog, waa qoon aan dhalan. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, magaca Ilaahay baan idinkugu dhaaranaya intiina caawa meesha ku jirtay. Lacagtii laga qaaday ee caalamka ay inta soo dhibeen Abiy Axmed uu akoonka kusoo akoonka Jabuuti bay ku jirtaa. Xasan Beenaale tug qaa'in ah oo maryay oo madoobay oo madaluufiyey weeye. Maxaad wiilka islaameed oo Etoobiya ugu ordaysaan? Kiinaa waariday oo gaday. Muuse Biixi baan gadin, ina Kaahin baan gadin, Isaa qof la yidhaahdaan gadinin. Xasan bay maskaxdaas ka timid iyo Ismaaciil Baranbaro. Ninkii Xasan qabsan lahaa oo qaa'inul waddan ka dhigi lahaa.
Iyo baarlamaankii soo joojin lahaa ee ka dhigi lahaa qaa'inul waddan ka dhigi lahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, labadaa nin baa gaday. Inuusan ina Kaahina gadin, Muuse Biixina uusan gadin, Abay Axmedna uusan shaqo kalahayn. Waxaa leeyahay, waryaan, akoonka markii lacagta lagu shubo, telefoonka lagu kala waxaysamaya. Laba maamul xaafadeed baan rabaa inaad ii baabi'isid. Waa labadee? Koonfur Galbeed kow, inaad ninka la yidhaha Lafta Gareen aad iiga qaatid kow, Puntlandna awood inaad inta ku yeelatid aad kala furfurtid, aad kala daadisid. Abiy Axmed waa uu yaabay. Ninkii been moodayana, madaxda afarta xaboo mooryaanta ahoo filla ku kaadi fadhida kulligood waa wada ogyihiin. Ma saas ahaa? Okay, hayuu yiri, waa isaga teg wiilka, isagoo yaabanuu isaga tegay. Haddaba mid baan idiin sheegayaa marka caawa: Cali Dheere iyo Xasan Sheekh maxaa kulmiyey? Ma waxay noqotay waagii la dhihi jiray waxaan kusoo tukanaynaa Cabdisababa, maxaakimtii baa la aas-aasaya. Ta kale oo labaad, nimankan xilka maalintii loo dhiibo, horta haddaad itiraadaan anigu qabiil baad igu necabtiin iyo kan baad igu necabtiin, anigu inaan Ilaahay raalli gareeyo maahane aadana raalli oo maba lihiba. Meeshaa doontaan la aado. Hawiyey necabtaad maalin walba igu waasheenay. Siyaasiyiintuna caqliga inay faaruq ka yihiin oo haykal dowladeed aysan garanaynin baan caawa idiin sheegaya. Maalintii aad timaadaan, maxaa degadaa loo gadaa? Shalay Sheekh Shariif buu ahaa. Kuwii shalay badda gaday baa annaga saaka malaa'igiisa ee kaya dhigay. Saakay shalay Xasan Sheekh bay eedoo Berbere iyo gadayay iyo gaday oo Imaaraad DP World ka gaday iyo Puntland bay ahayd. Saaka xaggeen maraynaa? Guryo dowladeed layskala teg, hanti Soomaaliyeed layskala teg, wax walba layskala teg. Saakana waxaan u dhacnay odagii Jabuuti intuu u yeero oo yidhahdo war cirir ba intuu yiri cirir in la yidhahdo saxiix. Haye, war maxaa u saxiixaya? War baddaan iyo dalkaan dad baa iskale. Xasan awaadu ku yidhaahda male, waa 10 afla, halkaana af buu kuley, halkaana af buu kuley. Adduunyadana Puntland iyo Koonfur Galbeed nacaybkeedu u gelaya, cadaabta uu u gelaya. Haye, lacagtii waa la qaada caawa. Abay Axmedna waa ogyahay lacagtii inay taallo bangiga Jabuuti ay ku jirto, waa ogyahay. Dhulkaana ma uusan qaadin Abiy Axmed, dhulkaana waa soo celinaya oo Soomaali waxay iyadu leedahay inuu cuno dan ogama jirto, wuuna ogyahaye. Lacagtii ummadda soo celiya. Nimanka Al-Shabaabka wada ah, odaga Jabuuti jooga inuu Shabaab yahay, Shabaabka Jabuuti iyo waxaa laga amraa fila ku kaadi baa laga amraa. Aawa dalka marka habartiisina filada ay fadhidaa, markaasi buuggii buugagtii Farmaajo u wareejiyey bay akrinaysaa. Khadiijo Maxamed Diiriye inta loo dirana intaasay ahayd. Ha Khadra Madax Kiish Safaa waxay tag filadayadii ay ku dhex jirtaa, ay buugaagtii akrinaysaa uu Farmaajo meesha dhigay. Sheekada waa la iska soo dado. Farmaajo, Farmaajo waqtigiisii baa la gaday. Farmaajo intaa in la eg dhultaaka, intaa in la eg qofuu ka gaday lama arag. Maalmahana waataad wadeen hebel baa hebel la fuula, heblaayaa hebel fuusha, anna aad igu marag xasanayseen oo aad laydeen filada waagii gabadhaana ka sorta. Aniga niman iyo naagaa iska arkeeya, ana cid kale ma sheegin. Nin fuula weligay ma aanan arag, mana aanan arag, ciidanka Soomaaliyeedna kuma aanan arag. Xasan meel walba lug buu ka dayay, laakiin tan taad ku dhiman lahayd bay noqotay. Ilaa xalay filla ku kaadi oo dhan waxaa lala hadlahayay Masaari baa lala hadlayay oo lalahaa markaha la soo dejiyo. Markaba hooyadood iyo aabahood baa iskale. Annaga iyo Etoobiya haddaan isdilayno, annagaa isdilayno, isdagaalayne, maxaa Masaari ka galay? Sooma moodid inaan cido kale inta u xawilanahay qarannimo beena nala winayo. Xasan waa tuug, waa beenaale. Badaha asagaa gatay oo xeryaha dowladda oo Soomaalidu ay leedahay asagaa gatay oo waa dilaa qarsoon asaga iyo odaga Jabuuti jooga. Wallaahi oo bilaahi, qof allaale iyo qofkii loo faramaraynaya intaa in la ega oo dowladnimo iyo waxfaham lagu waxaynayana waa sun baa la wada siinaya. Odaga Jabuuti joogana kowka ah, naagtiisa caawa madaxtooyada inta dhex fadhida bay afarta gees lubaan inta uga shiday waxay leedahay ummadii Ilaahay ee filla ku kaadi joogtaa xataa yaabtay. He, maxaan haydaa marka? Waa lagu soo socdaa Abiy Axmed. Wallaahi Abay iyo Masaari markay noqoto, Abay iyo Masaari markay noqotona, uqsima billaahi alcadiim, Abay baan raacaya. Saan u wada dhanayna Abay baan raacayna. Masaari maxaa dalkayaga ka galay? Afrikada waxaa loo tegaya yuhda kuwa ku jiraa loo tegay. Xasan wuxuu soo saxiixayaa miiska soo saaray. War Jabuuti maxaad ka keentay? Yaa miiska soo saaray? Odaga kursiga la kufay ma ahani. Yaa sheegay? Yaa keenay? Ciyaal baa la soo saaraya. Fiqi afku wax ku cunaybu wuxuu moodaa dadku inuu ku haybinaya. Ina Kaahina gardaru saaraya asagii tuugga ahaa iyo ina adeerkiisii tuugga ahaana. Waxaa la leeyahay Isaaq baa soo saxiixa. Isaaq, Isaaq been baad ka sheegaysaan.
Nabadgelyaday ku jiraan ayagaana idin dhibaysa. Aawi irirnimadii shalay, aawi irirkii shalay la ahaa. Fuustada sida loo dilandilinayo, fuusta adigu aad soo dilandilaysana waxaa miya ina Kaahni iyo Muuse Bixi inaad ku aastiin adikaa gadateen. Tuuga hadday jirto, tuuga hadday jirtana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, waa odaga filada fadhiyo fiqi madax kali caraa la soo qabto ee maxkamad ha la keeno. Hay, markaasaa waxaa lagu leeyahay Muuse Biixi baa badii Berbera gatay. Muuse Biixi ma gadan, Xasan Shiikh baa gatay iyo Ismaaciil Baranbaro. Isna dhegaystu ka ah dhegayste. Dekadu haddeer kama aysan bixinin intaas ina Kaahin intaas oo sano ay asagiyo Ismaaciil ay joogaan, ninka la yidhaahdo Muuse Bixi ay joogaan, wan dhegna dekada iyo bado inay gadaan cindigood iyo qulubtooda kuma jira. Nimanka dekadaha gata ee dadka xaalufiya, mudaaraadka dadka isugu yeera waa nimanka Xamar fadhiya. Beeni maxay qaban buu ninkii Boorabaan ka imida. Adeer, Itoobiyana Abay Axmedoo dhul annaga aan leenaa ma haysanaya, sankaa laga geliyey, waana lagu tuugay, lacagna waa looga qaatay. Mareeno maalin walba aad soo riixdaan cid kaa yeelaysa Xasanoo lama arko. Adiga, adiga, adiga odaga Jabuuti jooga, adiga, adiga odaga Jabuuti jooga, labadii naasaa dalka gaday. Sharaftiina wase tuuga iyo tuugadu dhasho isku wada timido, wada mooryaanta aho candhada ku walaaloobay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay irir weeye. Intaasna waxaad ka cararaysaan Siciidan iyo Lafta Gareen, qabiil baad u ordaysaan. Saakana irirkii shala wada socdaa, saakana iska soo horjeeda. Adikiyaa midba mid ka cararaya, lacagiina akoomada Jabuuti bay ku jireen. Aawa irirkii shalay lagu duulayay? Kuwa mudaaraadaya saaka magaalada Muqdisho inta isugu soo baxay, wandhay baa 100 wiil waxaa lagu dilay kuliyadda Jaalisiyaada ayagoo bannaan baxay. Ma aragteen? Maxaa kulmiyey? Abiy Axmed ow, Abiy Axmed ow, Abiy Axmed cid u tegi karta lama arko. Oo wallaahi Abiy Axmed fadhigiisaa warqada loogu geeyo, fadhigiisa isagoo fadhiya. Lacagna siiyaaliya, lacag aray beesaa rabnaa bees. Wallaahi ina Kaahin iyo ninka la yidhaha iyo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, uqsima billaahi alcadiim, ayagaaba madaxa gacmaha saartoo naxay. Xataa dowlado kaloo shisheeyaa ku jiro lacagta wax ka dhiibayay. War anigu dhulka taaka taakaan ula socdaa. Wallaahi Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahin nimanka dhakafaaray, nimankaanu inay mooryaan yihiinba ogaaday ahaayeen. War waxaan waa laydinku qabsanaya. War waxaan Soomaali ma ogola. Xaa ka dhibe weligoodaa lama sii jira. Xay ka dhibe, xay ka dhibe, ha kaa saarta maanta Xasanow, xay kaa dhibe beenta ah ha kaa saarta maanta. Wallaahi adaa gatay oo bilaahi adaa gaday oo saxiixay oo tallaahi adaa saxiixay. Muuse Biixina maxaa lay orda ugu geeyaa layidhi. Ma Abiy Axmed aad ku aragteen sawir? Ma Abiy Axmed oo sawir ku jiraad aragteen adigu? Maxaad ku eedaysaa wiilka islaameed? Maxaad ku haysataan? Fadhigiisaa loogu tegay Abiy Axmed isagoo la tuugayo. Soomaali been bay bartay. Markaasuu Cali Dheero gurigiisa ilmihiisa ilmaha baabi'inayo, dadka baabi'inayo, wuxuu leeyahay Addis Ababa tikada. Addis Ababa mana tegi kartiin, hooyadiina kuma dhacda inay tagto. Oo wallaahi inaadna ku dhicin oo bilaahi inaadna ku dhicinin. Xaaraayay xaaraantu dhasha wada qawlaysatada ah, dowladnimada iyo haykalkeeda midnaa waxba ka aqoon. Odaga xumaa Jabuuti jooga adinka dhan idinka wada cayaaraya, qarannimada yadiina ku wada dheelaya. Markaas annaga waxaad noogu sheekaynaysaa baarlamaanka ha yimaada, baarlamaanka, baarlamaanka. Aniga taaka intaa leeg, taaka intaa leeg adaa bixiyey. Adiga, adiga, adiga maalintaa timaadaan maxaa dekadaa biiciya? Maxaa dekadaa biiciya? Haykalka dowladeed intayna aqooninin. Hay Lafta Gare meesha waa inuu ka tagaa. Abay Axmedo, Abay Axmedo, Siciidani meesha waa inuu ka tagaa. Abay haddii uu joogayo Lafta Gareen uu meesha joogayo, adeer, wada ogol ummadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Raxaweyn, Maay iyo maxaa tira ay ku wada dheg yihiin uu ku joogay. Wallaahi baana adiga awgaana lagu bixin. Hadda kahor mar horena waa idiin sheegay, mar horena waa sheegay aniga. Ee car Xasanow, masaarina sabadaatay soo deji marka iyo soo dejigo gelkeeda car. Ayagana lacag baad ka cunta, waa lagu ogyahay. Adeer, anigu naag qaadanaysa beenta iyo qiiro jabaanka ma ihiye, xaqiiqadaan u noolay. Xaqiiqada ninna calanka iyo ciidda kuma dugaaro, ninna uguma hiiliyo, ninna kuma raaceen. Nin walba boyntiga uu leeyahay buu qaataa. Adiga iyo Isma intaasoo malyan baad qaadateen, xaggee ku cunaysaa marka? Ismaaciil Barabaro gurigiisa caawa Canfar iyo Ciise intay isku dilaysa, xaafado dhan ay wada ololayaan.